Yacni rag way leeyihiin. Waa sir aad la raba gabadh yahay miskiinta 17-ka sano jirta, 18-ka sano jirta, 20-ka jirta, laga yaabaa hadda inay bilaabaysa rag baa la shukaansada u haysataba janno, janno inay kaga horaysato u haysataba, nin baa la shukaansada u haysataba inay dumarnimadu tahayba iyo noloshu. Wax yar istaji baan ku leeyahay, wax yar caadi iska dhiga, wax yar idhegayso. Aniga sir baan ku hayaa ee dhegayso. Ninka aad shukaansanaysid ee jacaylka beenta kuu sheegaya maalin buu ku gelin doonaa xumaan. Xumaanta walow ugu yartaba naaskaada saa ha u taabtee. Markuu dhibaatadaa ku geliyo wuxuu leeyahay, taa ma aragtaan? Hee, eber waay, akhlaaq ma laha. Isagaana geliyay akhlaaq xumada. Isagu markuu balaayada ku geliya asagaa ku cambaaraynaya. Sababta caadada noocaas ay dhalinyaradu u leeyihiin, raggu u leeyihiin baan in badan isweydiiyey, waana sir in badan aa is ogtihiin. Maanta dadku dhadhankooda iyo waxaasay u matalaan midba si waayo. Sabab baa idin sheegaya, dhegaysta. Meel yara kalaa idinka tilmaamaya, idinka tusaya. Waxaa weeye, gabadh baa waxay guursanaysaa Soomaaliyeed nin aan Soomaali ahayn oo muslima. Bulshadeenna inta badan ma soo dhoweeyaan, waana cambaareeyaan. Ajanabi bay guursatay, islaami ajanabiga ka helaan, Michael Jackson baa fiiriyey, Jamaican bay jeclaadeen, hogadoo ba'ay bay rag iyo bulsho Soomaali xataa dumar guraan. Markuu ninka Soomaaliyeed guursado mid aan Soomaali ahayn oo caddaana, walow aysan muslim ba ahayn, ayaay waa nin ragaay. Haye, hal fiirsadaa dee, macnaha dhadhanka dadka idiin sheegayaa inuusan qiimo ku dhisnayn baa idiin sheegayaa, oo gadaal socod yahay oo qoom keliya waxaa loo fiirinaya ceebta, kuwaan fiirin mayaan. Wiilku markuu guursado gabar caddaana, muslim baysa ahaan baad muslim ba uma badna inta badanba. Walidaalika waxaan soo ogaada waxa weye, waan rabay inaan sheego ragga Soomaalida ee dumarka aan Soomaalida ahayn guursada, ee dumarka aan Soomaalida ahayn guursada, kuwa ay guursadaan ee Soomaalida ahayn intooda badan muslim maaha, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ragga Soomaalida aan ahayn guursada intooda badan waa muslim. Xabad xabad way iska jiri karaan muslim ahayn, macruuf oo markaa sii raacdinna nin Soomaaliyeed oo muslim uu ka mas-uulaha dhibaatada inay samayso markaa sii ambaqaadi. Marka gabadhu markay guursato nin muslima oo aan Soomaali ahayn, Soomaaligii bay nacdee, oo Soomaaliga maxaad ku nacday bay leeyihin. Soomaaliga muxuu hayaa? Calool uus meeshaa taagan wayo, dantiisa dadkiisa dayacay. Hadday mid muslima oo doonta meeshuu doonama haystee, inkastoo mararka qaarkood laga fiican yahay, laakiin dhadhanka miisaankaad ku miisaanaysaan raggan aad uga leexinaysaan u cambaarayn. Markuu gabar ajaaniba guursado aan Soomaali ahayna oo yani leedihin waa nin ragoo khatar ah, oo dadku markay iyadu wiil guursato aan Soomaali ahayn, walow muslim ba hadee Yurub ha u dhashay, America ha u dhashay, aan u cambaaraynaa oo xataa u tuhunnaa sharafteeda iyo cirdigeeda. Waa nolosha liidata ee ku dhisan, wallaahi baa ku dhaartay, fogeyska dumarka iyo haweenka xaqilaatood. Dhagaasa waa waxa maanta jira wey, walaalayaal. Inta badan gabar yahay ragga maanta nool tusaale iyo been ayay cabbiraan. Haddii Alla kuunan yahay, jacaylka gabadha ay u qaado wuxuu uga faa'iidaystaa been iyo matalaad iyo ciyaar iyo niyadeeda inuu ka ganacsado. Baynama iyadoo hadduu mid jecel yahay, iyadoo waa naadir gabar nin jecel oo daacadu jecel markay dareento, walow iyada is jecelayn, laakiin way naxdaa xoogaa. Waa naadir mid xoogaa ku kibirta, waa naadir xaggayga dhig, wax naadir, laakiin ragga u badanna xagga inaan xoogaa aanu ka faa'iidaysano waxyaalaha noocaas. Aakhirka maxay noqonaysaa xiriirkaasi shukaansiga? Wuxuu noqonayaa, haddii Alla kuuran yahay, oo gabadha aan ka warramayna dee inta badan waxaan u sheegaya waxa way gabadha miskiina, Allahu mustacaan. Wiilka markuu ku fiirinayo sababta waa maxay? Muxuu ku fiirina? Quruxaad leedahay buu kugu doorana, jir kaa muuqdo kugu doorana. Marka wuxuu jecel yahay wiilkan ku shukaansanayaa jirkaadan, laakiin qalbigaada ma jeclaya, naftaada iyo dadnimadaada. Jirkaan maalintuu dhammaadana wuu ku nacaa, soo ma aragtaan? Marka wuxuu kuu jecel yahay waxa weeye muuqaalkaadan guud bas, ama haddaad xoolo leedahay xoolahaadan interest kooban weeye. Dhalinyarta markaa la sheekaysa waxay ku leeyihin islaantaas waa inay lacag haysataa, waa inay shaqaysan, wax soo gelaysaa. Midaan wax soo gelaysa u guursanaysaa saaxiibow, maba fahmaysaan. War islaamka wuxuu ku leeyahay islaanta adaaba biilayo oo shaqaynaya. Weliba islaamka suu wax u qiyaasaya dadkaas wax u qiyaasa fire isaga. Waxaa lagu yidhi islaanta guurso oo biil oo doono oo meel deji oo xaqeeda ka soo bax oo xisaan samee baaba lagu leeyahay. Adigu waxaad leeyahay islaan aan waxba soo gelayn maxay u kordhinaysaa? Hadday waxba soo gelayn, wax soo gelayn dee aayar iska aayar intaad noqotid shaqayso.
Laakiin ha ku mashquulin gabar maskaxdeeda shukaansi beena iyo socod sanad kasta isguursan doona, adoo raba faa'iido gooni inaad ka gaartid oo dembi uu markaasi haddana la sii jiro. Marka keliya wuxuu rabaa waxa weeye jirkaadaa bes. Marka wuxuu jeclaaday jirkaada iyo muuqaadaas iyo labiskaadaas, intuusan jeclaan qalbigaada iyo qofnimadaa tahay iyo waxaad ka kooban tahay iyo dahabkaa tahay, intuusan jeclaan ka hor. Kadibna waa ammaanaa: adiga gabadha tan ugu quruxsan baa tahay, tan ugu macaan baa tahay, tan ugu fiican baa tahay, tan ugu khatarsan baa tahay. Wiilka dhallinyarada gabadha markuu gacanta ku dhigo, jacayl yar u sheego, hadallada u dabciyo, maskiinta yarta way isdhiganaysa. Waxay leedahay: "Wallahi nin baad heshay, wiil fiican baad heshay." Waa isdhiganaysaa. Hadhow waxaa laga yaabaa shaydaan inuu qurxiyo, xumaan inay sameeyaan. Laga yaabaa in xumaantii dembiga weynada faaxishada ah intay ku dhacaan kadib dib intuu u baxo yirahda: "Manta maarata waa dhilo." Waa dhaqankeena waay, waa eber waay. Anaa ogtaas, anaa soo tijaabiyey, faakh wey buu leeyahay. Hadda ogow, iyadu ma ahan shaydaan iyo balaayo xambaartayba haata, laakiin jacayl beena iyo kalsooni beena iyo inaad haddii Alla kuuran yahay mustaqbalkeedii tahay oo tiirkeedii tahay oo garabkeedii tahay aad u sheegtay yare, intaasaa shaydaanku intuu usii qurxiyey waxaan khasabtay samays. Kadib adigu ceebaynaysa, waxaa leedahay: "Taasoo ma aragtaan, anaa og." Walidaalika maamaayaha Soomaalida liita shukaashiga xaggiisa marka la fiiriyo waxaa ka mid a gabadha markaad rabta inaad guursatid, guur ka doonaysid, waxaad weydiisaa: "Nama guur baad isiinaysaa mase gaabsi? Gaabsi ma kaasinaysaa?" Wey macnaha tuhumada ay tuhumayaan gabdhaha ama dumarka halkaa waxay gaarsiisay inay maahmaahyo baxsadaan gabdhaha ay tuhumayaan. Ninku isagu waa ceebka saliin, waa malag soo degay, waa rasuul. Isaga waxba malahan miya? Isaga waxba malahan miya? Masaa'ib oo dhan isaga ka mas-uul, masaa'ib oo dhan oo caalamkaa taalla isaga ka mas-uul, musiibada haysata miskiinta dembiyada ku dhacda isaga ka mas-uul. Laakiin annagu waan leexinay, taasaan u leexinay gabadhiyaa. Marka waxaa la rabaa in lagu sawiro muuqaal guud oo aan matal saxa ahayn, kadibna bad lagu geliyo. Baddaa marka lagaa baxan adiga lagu fadeexeeyo. Hadhow adigu marka waxaa is leedahay: "Nin baa i khiyaamay iyo nin baa i jeclaa iyo nin baa ii gooyey." Maya walaal, taas ha sameyn. Ilaahay wuxuu kuu qora waad helaysaa, waxbaa isdedejin. Markuu asagoo xadgudub kuu geysto oo cirdigaadii ku dhaco ama gabarnimadaadii ku dhaco, xuduuddii uu dhaafo, wuu ku caayayaa, wuu ku xaqirayaa, laga yaaba inuu ku garaacaba, laga yaaba wax kuu dhimaba, kuu geystaba. In waxaa laga yaabaa ficilkaa wada samaystay inuu yani wax uu maaragtay oo dhaawaca oo ku adeegsado, inaa hadba marba isu dhiibtid inay noqotaa laga yaaba. Adu waxaad aaminsanta marka waxa ku jecel, waxa ku jecel. Walaalay, badda adduunka waa bad la isku dhuuntay, yaan lagu halaagin, beenna yaa lagu sheegay. Dadnimadaada iyo dumarnimada iyo diintaadana waxaa loo geysa. Dhalinyarta iyo miisaanka ragga anaa garanaya gabdhaha u sameeyaan maahmaayaan geeljiraha ay u sameeyaan, tuhum bay mar walba gabar ka qabaan, mar walba tuhum bay ka qabaan. Hadday baxda waxay moodayaan balaayo inay aatay, tuhum bayba ka qabaanba, shog. Maxaa keenaya mataqaanaa? Waa dhaqanka iyo bee-addaas liidata aynu ku kornay. Dee dhihi maya rag oo dhan baa saas iyo wiilal oo dhan baa saas, laakiin saasaan u badannay. Ilaahay soo wada hanuuniy. Taasi waa qodob. Waxaan keliya ku sida waxa weeye, gabar kastoo guur la-aan ay dhegayso, gabar kastoo guur la-aan ay dhegayso, ha ismashquulin. Markaad aragtid gabar asaagaayo carruur wadata, ha isdhihin: "Alla, nasiibkaadii baa xumaaday, anna carruur saa ma u wato, alla nin yaaysi, alla waa lay nacay, alla nasiibka." Ha dhihin. Wallahi waxaa laga yaabaa boqolaal maanta reera leh oo carruur leh inaad ka nasiib badanto, aad ka fiican tahay. Ha ka degdegin, qadarka Ilaahay kuu qoray wuu imaanayaa, ha degdegin. Ilaahay wuu qoray maalin aad guursanaysa, Ilaahay baa qoray. Ragna mas-uulka ma ahan, dumarna mas-uulka ma ahan. Ee isdeji baan ku leeyahay, waxba ha isku mashquulin guur la-aan. Mase noloshu ma ahan guur oo keliya iyo nin kuma dhisna. Noloshu waa naftaada sidaad ka dhigtid waay. Noloshu nin baa ku qaba iyo guur baad leedahay iyo carruur oo dhan oo keliya maaha. Nolosha halkaa ku koobin ciriiriga, noloshu waa ka waasicsan tahay. Nolosha naftaada sidaad yani haddii Alla kuuraya u hagaajisid oo u cuskatid oo u toosisid wey. Inaad wax baratid, shaqaysatid, wax maaragtay haddii qabsatid, ixtimaal naftaada soco. Laakiin heblaaya waa la guursaday, wiilay dhashay, gabaray dhashay, heblaaya reer bay leedahay, heblaaya waa loo alaalaas. Noloshii dhan ba halkaad ka fiirinaysaa. Nolosha halkaa maahan, nolosha waa ka waacsansan, noloshu waa harjid weyn oo intaa ka waasicsan oo ka guda weyn. Marka nasiibkaadii wuu soo socdaa, Ilaahayna kuma qadarin nasiibkaada guur oo keliya iyo carruur inaad dhasho oo keliya. Maanta in badan oo carruur dhashay oo guur oo nin haysta ayaa cadaab ku nool oo fakir ku nool oo walwal ku.
nool, oo stress ku nool, oo isla hadal ku nool, oo madax xanuun ku nool, calool xanuun ku nool, oo gaas ku nool, oo gaajo ku koray. Marka guur ma ahan iyo nin oo keliya noloshu ma ahan. Anaa kuu sheegaya, gabar kastoo guur la'aan bay ahays. Raggii balaa ku dhacday. Haye, raggu hadday bala ku dhacday, ayagu dee nolosha ma hayaa. Ilaahay baa nolosha haya, adna Ilaahay baa ku abuuray. Xaggaas aad waxaa iskugu mashquulinaysaa waxaadan aad gaarayn. Maxaad uga degdegaysaa wixii Ilaahay kuu qoray intaysa ku soo gaarin? Ilaahay baa qoray, wuuna imaan doonaa. Caadi iska dhig, danna ha u gelina, horay u soco, naftaada dhis oo shakhsiyad ka yeel oo dadnimo soo saar. Waxaan kaloo rabaa inaan usii sheego waalid kasta iyo qof kasta oo gabar miskiina guur ku khasba ayaa u sheegaya inuu ficilkaa ficil xun yahay. War wiil guur laguma qasbo, gabar maxaa guur lagu qasbaya? Danaa jira, ama aabaheedaa danaysanaya, ku danaysanaya sida badeecada iyo dhar la iibsanaya, ama hooyada ama walaalaheed, ama ninka loo guurinaya loogu danaynaya. Guur ayse gabadhu raalli ka ahayn ma shaqaynayo. Nabiyullahi Maxamed gabar baa u timid, gabadh gashaanti ah, macnaha aan gabadh baa u timid marka guurkeeda horay. Markaas waxay rasuulka Ilaahay, nin buu aabbahay ugu daray, anna ma doonayo, ma nacayo. Adaa arrinkaas kale buu yidhi, ama ogolow ama diid buu yidhi. U fiirsa rasuulka Ilaahay guurka gabdhahaas u ixtiraamaya. Day naa gabadh baa tahay, aabbaha amarkiisa qaada. Maya, guurkaada waxaa go'aaminaya waa naftaada, hooyadaana ma ahan, aabbahana ma aha. Waxaa raalli ku tahay ahlu khayra qaado. Haye, ree hebel baa nahay, xoola ma haysaysaa? Maya, adigu waxaad raalli ku tahay. Laakiin wax lagu khasbay waa camal iyo shaqo munkara wey oo sharciga Ilaahay kasoo horjeedo. Iska daa caqli iyo haddii Alla kuuran yahay dareemo kale. Ha khasbin gabadhaada. Marka oday yahow, hooyo yahay, walaalkayow, gabadh walaashaaya iyo wiil iyo gabar aad u dhashay ha khasbin. Adba in lagu khasbay ma jeceshiin. Nolol khasaban wax ma taraymayso. Nolol stress ku noolaysaa, bilaa bateri, baraxa kubuyo lagu dhuftay. Ha khasbin. Marka waxay jeceshahay yeel, sharciga Ilahay aan ka hor imaanaya. Ha khasbin, xor. Guurka sidiisa marka shuruudiisa laga warran, waxaa la sheegaa oo yani ka mid a yani qofkaana raalli weynu ku yahay, qofkaana raalli ka yahay. Qof la khasbay see raalli u yahay? Guurku waa raallinimo, sida ganacsiguba raallinimo lasugu dhaafsado. Aye, guurku waa raallinimo. Gabar kastoo guursanaysa u daaye waxay jeceshahay, waxay kaas ma nolosheeda ku jiraa, soo ma aragtaan? Laakiin ha khiyaaminina ama been ha u gurin, ilmaadeer baa tihiin iyo kanaa lagu soo korinaya, kanaa lacag hays. Maya, wiilkaba kuma khasabtaan, gabadhana ha ku khasbinina. Xor baya dadkan, ha u daaye. Qof kastoo xuduudda Ilaahay ixtiraamaya oo sharciga Ilaahay ixtiraamaya, gabadh uu dhalay ama wax un la wadaagta guur aysan rabin ku khasbi mayo. Ama qofka Ilaahay aayaadkiisa ka siisa, xuduudda Ilaahay xadgudbay oo dhaafay, dee wuxuu rabuu samaynaya. Laakiin ogow, wa cindallaahi tajtamicu alkhusuum baa layidhi. Doodda iyo dadka is haysta Ilahay agtiis bay kulmi doonaan oo lagu kala garsaari doonaa. Wiil aabbayahow, gabadh miskiin adigu waa dhashay, aakhiraysa ku qabsan. Ilaahay u yidhi muxuu xoog igu guuriyey isa ku dhihin. Hooyayaa, gabar adigu dhashay xoog nin aad ku siiseen isa ku qabsan. Ka fekertaas halka waa laga tegayaa adduunyada 4ta maalmood ee qosaysa, shilinka yarkaa qaadanaysaana waa dhammaanaya, beri qaali baa ka tegay. Lakin gabadhiina awe? Dad be dadaad dhasheen waya, awe gabadhiin? Nolol muruga ay waxa ku nooshay waxaysan rabin. Bal u fiirsada adigaadan insaanka bini aadanka waxaadan rabin haddii sanka lagaa geliyo, maxaad dareemaysa? Ilaah baan kugu dhaashay. Marka qof walba u daaya noloshiisa iyo maaragtay iyo wuxuu rabo oo sharciga Ilahay aan ka baxsan. Taasi waa mid. Wallahi anigu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u heliyo dumar, laakiin dhaqankeenu waa dhaqan qallafsan wey. Laakiin waxaa ceeba dhaqankeena qallafsanaya diin waxay uga raadinaa ceeba. Dumarka qaarkood iyo ragga qaarkood inay maantuna soo celceliyaan baa ceeba. Islaamaha saddexda iyo afarta shanta Ilahay baa baneeyey. Ilaahay markuu kuu baneeyey cadaalad iyo garsoor iyo baahi buu kuugu baneeyey, iskaga kaa banay. Waxaan dhegaystay wallaahi gabar yani caqli badnayd baa wayna ka raysay wixii meesha wada farfadhiyo dhan, titleka doonaan ba ha lahaadeen asxaabtaas. Gabar aqaan doodda waxay ka dhacaysa Hargeysa aan malaynaya. Waxaa laga hadlayay doodda afarta haween. Marka haween waxay tiri, anigu ninkayga anigu qabaa, Yurub baan ku koray, meelahaasaan ku koray, Hargeysa wax yaraan deganahay. Nin inuu maanta naagti naag kale ila guursado, wadana yidhahdo waa ku jeclahay, macquul maaha. Oo ma amarka Ilahay baa kasoo horjeeda la bilaabaya. Gabadhu si saxay u hadashay, gabadhii si saxay u hadashay, ee difaacatay ninkeeda, ka difaacatay wax ay Ilaahay intuu fasaxay, laakiin maanta aysan ka soo bixi karin. Runtayna u sheegto, waxay tiri, Ilaahay wax badan buu noo fasaxay, laakiin naguma khasbin. Ilaahay laba xaas waa kuu fasaxay nin iyo saddex waa Ilahay kuguma khasbin. Maanta imise Ilaahay shay noo baneeyo aana samayn.
Salaatuleyl waa noo baneeyey, in badanoo kama ma tukadaan. Haddana Ilaahay ku qabsan mayo. Wax kastoo Ilaahay fasaxay macnaheedu maaha inaad samaysid. Imise sharaa'icdii diinta ay Ilaahay fasaxo oo ogolaaday oo haddana aanu samayn, awoodeenni mana gaadhsiin ama maba naqaanaba. Xalaal iyo xaaraam yaa badan? Xalaal baa badan. Xalaasha intaanu samaynana 80% waa haddaan badinaba halkaasaan gaarsiin karna. Marka gabadhii tiri nin aniga iqaba bay tiri inuu haweeney kala damciyo maxaa khasbi kara? Hargeysaan wada deganahay 40 mitir, hadduu maqanya meel kale joogo waa wallahi wuxuu daarisa xataa hadduu xataa meel kale jooga ha u fasixin. Anaa og waxaanoo dhan. Gabar Soomaaliya wixii meesha joogo dhan, ama suldaankii ama wadaadkii ama odagii ama werihii ama gabdhihii ama ciyaalkii ama ciyaalka xaafadda ama raggii ama khiyaartii soo xaadirto dhan, wallahi waa af xirtay. Hadalkii ka dhex galay jab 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 jab. Hadda Ilahay amarkiis maa ka soo horjeedo? War Ilahay amarkiis cidna kama soo horjeedo, laakiin tabartaada ka hadal. Aktharka ragga Soomaaliya maanta nool haweeney labaad iyo mid saddexaad maba awoodaan, caqlina ma hawoodo, xoolona ma hayo. Hadduu guursado mid buu u go'aa, tii horena waa nacaa ama tadambuu qaataa. Gabadhuna waa siday sheegtay, dareen bay qabtaa. Marka gabadhaa been ma sheegin, waxay sheegtay been kuma sheegin. Dad waxaa arkaya ku haya nama diinta Ilahay ka sheegto. War diinta Ilahay saad u turjumaysaa adinku ma ahan. Diinta Ilahay saad u turjumaysaa maaha. Ilaahay baa baneeyey, werihi moogta Ilahay baa baneeyey, sax, Ilaahay waa baneeyey. Haye, boqolaal Ilaahay baneeyo aana samayn baa jira. Ka waran sheekhow? Hadda mawduuca ku noqon may moogtahay dumarka badan la guursado, muxaadaro dheer ka batay oo xataa wadaad Soomaaliyeed kan ugu weyn usan ka hadlin baa ka hadla. Horta daawada ilaa taagtaagnanay wadaadka Soomaaliyeed kan ugu weyn iyo kii hore iyo mid dambe saas uga hadlin baan uga hadlay muxaadara dumarka badan iyo maaragtay ragga badan, dumarka badan guursada iyo hawlaheeda iyo qawaaniinteeda iyo aayaadka kusoo arooray iyo sida laiskugu khilaafay iyo si hawlaheeda iyo macnaha ay tilmaamayso iyo ragga fikradooda. Waa horaan u tilmaama taas. Wallahi dumar taageerna igama aha, rag cayrisna maaha, lakin xaqiiqan ka warramaya walaalo. Anu haddaan xool ahaan u awoodin dareenkiina hayo. War dee Soomaalidu waxay yaqaanaan dee waxay rabaan, laakiin wax ka sokay ma garanaya. Annagu waynu rabnaa ragga haddaynu na 40 ina guursano, 80 furno, dhaqankeena ku dhisna, awowgay baa boqolaal furay, laakiin maxaa ka sokeeya? Cadaalad baa la rabaa. Haddaad cadaaladda ku Ilahay baa ku ciqaabaya. Ciqaabta ka fikri mayna, laakiin shahwadooda fiirsanaya. Gabadhi marka taasaasay iskaga difaacaysaa, waxay leedahay Ilaahay wuu baneeyey, sax, laakiin khasab ma ahan. Midda kale, dumarka la guursiisaa hore u sheegay, waajibna ma ahan, sunnana ma ahan. Rasuulullahi Maxamed wuxuu dumarka badan u guursadayna waxay ahayd si diinta iyo sunnooyinka guriga lagu samaynaya dadku ugu soo gudbiyaane, dareen shahwo ma ahayn. Horena uga hadlay, dibna uga hadli doonaanoo difaacaya Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaan ka difaacayaa? Kuwa aan rumaysnayn oo been ka sheego dhahay Nebi Maxamed ama Maxamed wuxuu u guursaday dumarka badan shahwaani ba, iyo kuwa muslimiina oo dumarka markay xaqirayaan dhahaya rasuulka Ilahi baaba sagaal guursaday, annaguna guursanay. Waxaasoo dhan baan ka difaacaya cayayaanka, waana difaaci doonaa Nabiyullahi Maxamed. Waxaan soo wada maxaa ugu weynay Nabiyullahi Maxamed sababta u guursada Caaisha iyadoo da'yar iyo dumarka badnaa u guursadaan soo wada. Maba ahaynba dumar jacayl rasuulka, yacni shahwad ee ma ahay, annagu noo hilinayaba. Wuxuuba sameeyey dumarka iyo raggu sameeyey. Oo muxuu ku sameeyey? Challenge. Macnaha waa maxay? Wuxuu ku sameeyaa maadaama saxaabada Nabi Maxamed ragga ah masaajid ku arkaya, meel kasta ku arkaya, dumarkiibuu guursaday si dumarka axkaamtii guriga u samey. Leanna Nabi Maxamed marna gurigiisu joogaa, axkaam baa la jidaynaya, say axkaamta u ogaadaan, dadka ugu gudbiyaan muslimiinta, ragga oola tartamaan buu u guursaday sala Allahu alayhi wasalam. Amarna Ilahay wuxuu ku bixiyey mar mid dambe inuu isku darin. Suuratu Alaxzaab akhriya. Amar Ilaahay wuxuu ku siiyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Amar buu Ilahay wuxuu ku siiyey sagaalka haweenaa qabtid mid tobnaad kuma diri kartid buu Ilahay yidhi. Ilahay baa dhahay sala Allahu alayh, mid tobnaad kuma diri kartid, ayagana mid inaad furtid mid kale ku bedidid lama ogola biyo bas sala Allahu alayhi wasalam. Adiguna tii malasha maanta guursatay, tii shalay hore gaajada kugula soo kortay helmaantay, tan dambe ayaa dabada u ruxaysa, tii kalena helmaantay meelahaas ka daaldhacaysa. Tii waay. Gabadha waxay tiri hadduu midii hore guurso dambe guurso, tii hore iyo carruurta waa isla dhacaya. Waa runteed, waa dhaqanka jira. Bey'adda haddaad beddeshaan ragow, qiil baad helaysaana, bey'addaa bedela liidata. Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay baa wuxuu ku yidhi sagaalkan haween mid tobnaad kuma dari kartid, mid ayaga sagaalkan ka mida ma bedeli kartid sala Allahu alayh wasalam. Waxay taa tusaysaa Nabiyullahi Maxamed inuu shahwo ahaan iyo waxa ay mar dad badan maanta sameeyaan uusan u guursanayn. Yaa awogii 40 furay wuxuu guursanay waxa weye axkaamta guriga ka dhacaysa, sharciga waxay ugu soo dejinayeen intuu guriga joogay ummadda u gudbiyaan oo ay bataan dumarku oo ay ragga la tartamaan ee khayrka gudbinaya sala Allahu alayhi wasalam. Marka gabadhaas dood fiican bay la gashay, wayna af xirtay, wayna ka raysay. Salaam baa u diraya meel kastoo joogto. Wallahi ninkaada difaaco, ahlu jannana u noqo. Jannaa loo socdaa insha Allah, aakhira waaba laga tegayaa dumar badan iyo dhibaato badan. Midda kale, dumar maa dumar cadow ku ah Soomaa dumar haweeneyga nin kale la guursato ayadaa rabile waxay, laakiin dumarka Soomaaliya qabaan oo dareenka waxa weye inuusu cadaalad samaynayn.
Wallahi haweenay diidaysa ma jirto ninkeeda biilanaya, ixtiraamaya, qadarinaya, ka war dhowraya, caqliga iyo cadaaladda, dareenka, gogosha, cuntada, jiifka, weheshiga, la hadalka u simaya. Gabar diidaysa ma jirto, waa naadir oo og Ilaahay un baneeyay. Laakiin dareenkan qabna waxa weeye ma cadaalad ma jirto, nafaqa ma jirto, isagaa nafaqa ka doonayaba. Nasoo biil, nasoo biil, Yurub baan guursanaya, naag joogtay, soo biil. Hor kuwaan ma ahan kuwa Ilaahay u baneeyey in uu ay saddexeeyaan oo labeeyaan oo xataa xabaddaa dhiba ma ahan kuwaan Ilahay kuwa ka hadlayay. Raggii ragaa ma ahan rag wakiyaal way waxaan maha inaan qar iska tuurna saaxiibaya indha adeeg. War mid miskiin oo khayr Ilaahay kaa siiyo oo kuu daacada iska joog, iska ag joog. Carruurtii kale hooyada ayaa korin kara maanta, kuwa isku hooyada la korin karinaya oo adiguna waad ka mashquulaysa, maba koraysin baan ogba, waa ka mashquulaysa, ma ayada uga tegaysaa mid walba, maalinba meeshaa tagta mid baa ku dhalaysa. Ha, waxaas walaalayaal, waxaas ma anfici mayso. Marka gabadhu khayr Allaha siiye, gabadhu waa ka dood adkaatay. Weligay gabadh ka khatarsan maba arag. Waad aragteen baa laga yaabaa, waa aragteen baa filayaa gabadhaas. Wala hadalka xataa waa ka xiran. Maya, anigu ma diidanay sharciga Ilahay, laakiin Ilahay naguma khasbin, sax. Rag Soomaaliyeedna waan garanaya, sax. Midda kale a idiin sheege, sharcigu markuu baneeyey cillad jirta uu baneeyey, cillad jirta ayuu baneeyey. Sunnana maaha, waajibna ma, waa iska mubaax. Asalkuna waxa weeye hal haweene in la guursadaba, waxa kale waa dheeraad iyo baahi jirta waa. Asalka waxa weeye hal haweene in la guursado, asalku waa saas. Walidaalika Nabiyullaahi Aadam markii la abuurayey Xaawo bes loo abuuray, oo aan loo abuuray mid labaad iyo mid saddexaad, Xaawo bes. Asalku waa hal haweeney, midda labaad iyo saddexaad waa dheeraad, baahi jirta darteed, ama dumarkiibaa badan, ama dumarkii ama raggii wax uu awoodaayo wuxuu rabaa carruurtiisa inuu badan, yani baahi jirta, waan lasoo waafaqay. Laakiin annaga inta badan waxa badnaa rag haddaan nahay, ma biilno, ma daryeelno, waa ka qarsanaa carruurtii wada dhashaa. Arkaysa mid waxaad arkaysaa carruurta ninkeedu naa kale ka dhalay, mar damba arkaysa iyagoo dhowr iyo toban jir laga qariyey. Nolosha khiyaanada iyo khidaaca iyo fawdada. Markaas waxay ku leeyihin Ilaahay baneeyey oo Ilahay amarkiisa maa ka soo horjeedaa? Waa shaabadaynayaan moogta. Amar Ilahay lagama soo horjeeda, waxaa laga soo horjeedaa amarka ragga qalloocan baa laga soo horjeedaa, ee fasirka khaldan diinta ka bixinaya laga soo horjeedaa. Amar Ilaahay gabar muslimadoo Soomaalida xataa reer galbeed ha ku dhalato, gabadhaa siday sheegayaan Yurub baan ku koray bay tiri, meeshay xataa caqli ahaan qancin lahaayeen, meeshay caqli ahaan xataa qancin lahaayeen bay kula soo boodayaan oo amarka Ilahay ba dictatoriya xukun way xukumi rabaan gabadha mad gaalowdayba. War maya, gabar xataa kusoo kortay, way wax soo baratay, kusoo kortay waddamo Yurub oo xataa ayagan laga aqoon baha, yani haween badan in la guursado ay kusoo kortay. Laakiin reer galbeedka lafta ceeb bay leeyihiinoo waxay ku leeyihiin boqolaal saaxiib waa ka dhigan kartaa, laakiin hal xabaa guri lagu ogolya. Ayagu halkaas ceebtooda iyo baktigooda halkaas ka caddaada. Boqolaal saaxiib ah ma iska guursado, xalaal saaxiibnimadaas maxay caqligu xataa marka waa fooraray. Gabar halkaa kusoo kortay, bee'adaas noocaas kusoo kortay, Soomaaliya kusoo, ay waxay la soo aadayeen ha ha saamiya ma xataa caqli ahaan u qancin mayaan oo saan baa jirtay iyo saan baa jirtay saan. War dumarka badan in la guursado mar bay xaaraam tahay ninka hadduusa awoodin. Awood ma haysaa, awood lacag bay u haystaan nimanka Soomaalida. Awood qaarkood waxay haystaan sariirta bes, hawsha maya ma aha maskixiya. Rag waxaa jira labada xaas markay iskhilaafaan isku dhex yaacaya, dhiigkar qaaday, wixii kalena awoodo, lacagta awoodo maya makama maskixiyan. Waayo waxaa loo jeeday waxa weeye bulsho ahaan in lagu xalliyo, qoys ahaan in lagu xalliyo, nafaan in lagu qanciyo. Haddii wixii fasahaadinayaan dee waxaa sharci maba ahanba. Ilahay waxyaalo badan oo fasaxay baa jira, haddii laakiin dembi ka imaanayo waa mamnuuc. In badan oo ka mid a marka dumarkan guursan lala guursanayo dhib badan baa imaada, qoyskii baa baaba'ay, wixii baa kala tegaya, rafaad baa imaanayo. Horaan uga hadlay waxaa xooguna, lakin tacliiqa yarka hadda masalada ila soo gashay, gabadhaasi way ka saxnayd dadka meesha joogay, hadal ahaan bay uga saxnayd. Kuwa comitiga bixinaya cambaarin way ka saxan tahay, wayna ka saxan tahay, waxba cambaarin bey-adin, laakiin qallafsan oo aan sisiya ayaan la qabsan kari lahaa. Laakiin sharciga Ilahayna ma khilaafin. Midda kale, sharciga Ilaahay markuu Ilaahay waxaan haween badan in la guursado, dareenka Ilahay ragga dumarka waa ogyahay, masayrkeedana iyo dareenkeeda Ilahay ku cambaarayn mayo, kuma haystaba, dembina kuma laha. Bal Rasuulullahi Maxamed xadiis waxaa uga sugan haweeney masayrkeeda in ajar laga siinayaba. Markuu Ilahay baneeyay masayrkeedana waa ogyahay. Haweeney kastana waa masayrtaa, in lala guursadana ma jecla. Isagoo Ilahay taa ogba haddana maslaxa u baneeyey. Maslaxada haddii la helo fa ahlan wasahlan, haddii kalena meesha ma jirta, xabaddaas iska salaada ku xiro, billahi tawfiiq. Bas maxaa jira marka? Maxaa isu warwareerinaysaa? Buuq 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 maanta ma dhahayna waa xaaraan siday gabadhu dhahdayba, laakiin waa banaanta, laakiin maslaxa ha jirto. Nin dumarka ilaalinaya, difaaciya, gacanta ku hayaa laga hadlaya, laakiin nin ayaga lacag ka sugaya, saaqad ka sugaya, biil ka sugaya, wax ka qarinaya, wax saan Taa meesha kuma jirteen maadareyaalo. Dee Ilahay aynu ka cabsano oo aynu ka dayno dadka iyo masaakiinta beenbeenta. Anaa qiil samaysan lahaa haddaan rag difaacayo, rag maaragtay beentooda ku jeclaha, laakiin ma doonayo. Waxaan doonaya waxa weye run inay ku noolaada. War runtu qaraarba marka ahaatee ku noolo adeer macan. Khiyaaliga iska daaya walaalayaal. Waan rabnaa waxaynu rabnay, waa u jeednaa, laakiin waxa ka sokeeya ma aragno, ma xisaabtano. Soomaalida ma xisaabtano. Markii balaayada musiibada ku dhacdo bay baraarugaan, laakiin ma xisaabtano, difaacna mali. Marka walaalayaal, aad ba mahadsantihiin. Caawa intaan kusoo gabagabeynayaa. Mawduuc kaloo meesha ku qoran baa jiro oo ah haweeneyda muslimadda ee Soomaaliyeed ee Yurub ku nool iyo America iyo dhulalka reer galbeedka dhibaatada hortaalla ayaan raba inaan ka hadlo, laakiin waqtiga ii saabaxayn. Wallahi raalli iga ahaada, raalli iga ahaada walaalayaal. Lifeka dambaan kusoo daraya qodobkaasi, waa qodob asaasiya. Haweeneyda muslimadda Soomaaliyeed iyo muslim kale, Ilaahay baan u baryaya muslimka kale dhibaatada inuu ka qaadee. Hadda wax maaragtay kaygii Soomaaliyeed ba ma xallin kari lahaa, kuwa maxaa uma qaban karee, ducaan ahayn. Laakiin waxaan ka hadlayaa haweeneyda Soomaaliyeed ee ku nool reer galbeedka, ee ku nool reer galbeedka, Australia, America, Yurub, Canada, adoo reer galbeed waddamada hormaray tagayde, haweeneyda ku nool dhibaatooyinka hor yaalla iyo masaa'ibta ku furan baan ka hadli doonaa insha Allah. Lifeka soo socda ayaan kusoo dari doonaa qodobkan iyo qodobo kale oo xagga miiska yaalla oo sanduuqa ku jira. Sheekayo mudo faa'iidayaa calooshaan ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Maaha wallahi dad iga nacay, rag iga nacayb iyo dumar iga jacayl iyo dumar nacayb iyo rag jacayl maaha xaqiiqada. Insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo meel kasta aad joogtaanba. Caawa afarta qodobo yaryar baan kusoo koobayaa. Waa badin lahaayo, qodobo badan baa ii qorane, hawlo badan baa ii qorane. Hawlahan waa idiin soo gudbinaya. Wallahi waxay iga tahay la talin xagga diimeed, caafimaad. Waayo waxa war xataa anigu xataa ayaana soo akhrisan baadaan rabay, laakiin waa wax dadkeedii aan kasoo minguurinayo o idiin soo guurinayo. Marka xataa wax adigu haddaada adigu laftiga aqoon ahaan ulahay, haddii dadka aqoonta ulahay kasoo guurinayo, dadku ay ka faa'iidayaan, dee waa aad shay u fiican way. Marka waxyaalahaas waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran baa idin leeyahay. Wallahi waa hadli lahaa qodobkan caawa inaan ka hadlo, laakiin waqtigaa iga dhacay, waqtigaa iga dhacay. Qodobkan aad buu igu muhiim yahay, qodobkan aad buu igu muhiim. Dhowr safxaan kasoo diyaariyey oo ah haweeneyda Soomaaliyeed ee Yurub ku nool iyo America, waana cilladaha ragga haysta iyo ceebahay leeyihiin bay ka mid tahay. Waa soo socotaa halka soo xaadir iyo Badbaada Channel. Waa bahdeennii wanaagsanayd ee ahlu khayrka ahayd. Meel kastoo joogtaan bay kaalaya, kaalaya, kaalaya. Caqligaan laydiin furaya, caqligaynu furanaynaa, afkaartaan isweedaysanaynaa, sida sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo amray wax u fulino, annagoo tabarteenna fiirinayna. Fattaqu llaha ma stadactum, fattaqu llaha ma stadactum. Adduunya iyo aakhira waxaad u samaysanaysid awooddaada iyo tabartaada ka fiirso bas, waa intaas. Waxba haysindhatirin, qar ha iska tuurin. Wiil baan jeclaa, jacayl iga baxay. Mid baa yidhi waan jeclaayo, haddii Alla koriya jacaylkii wuu iga sii jeestay, maxaa iisoo jeedin kara? Oo kan miyaa noloshaada haya? Ka mashquul, aadba su kaaga mashquul, xor iska dhig. Maxaa waxaan ku daba dhigay? Su asagoo kaa mashquul, nooga mashquul, dantaada raaco. Maanta noo ku haya mid baan jeclaayo iga baxay jacayl, maxaa ku haysaa? Dantaada raaco. Waa abuuray insaan baa waa abuuray. Marka Ilaahay ku abuuraya adiga isaga kaalama tasan, gooni buu ku abuuray si insaan nolosha oola soo baxa aad u noqotid. Insaan noqo, waxbaa dabagarin waxaan sakaraadka. Hadduu dantii iyo ixsaanka u samaysay fahmi waaye, ahlan, halkaas magaalada ka mar, sheekhow ilaa taley nin baa jacayl maxaba. Naftaada u tasho, naftaya naf yahay, naf baa ii tahay dhe, Alla ii kaa siiyey. Nafta raggay ka sarraysaa dheh. Rag ayaa dhaantaan in badan in ka mid a rag boqolaala. Dumarka maanta nool rag badan bay dhaamaan, boqolaal kumaan kun bay dhaamaan. Hoos isku celi insha Allah. Mahadsanidii, Allah idin barakeeya.